Waxaynu faalayn doonaa tartankii doorashada Mareykanka halka uu marayo ee dhex marayay Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka socda iyo Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ah oo iminkana u tartamaysa madaxweynenimada dalka Mareykanka. Markii Joe Biden la inqilaabay ee xisbigiisa inqilaabay ee uu yidhi ma geli kartid mana ka bixi kartid ee la fadhiisiiyey inqilaabkii lagu sameeyey, markaa Kamala Harris baa soo baxday oo lagu taageeray inay u tartanto. Halkuu marayaa markaa imika? Kamala Harris ayaa horeysa, waxay haysataa 48% imika. Donald Trumpna waxaa taageersan 45%. Intaan doorashadu weli may bilaabmin, laakiin maalinta doorashada loo dareerayo ayuunbaa la kala garan doonaa oo la kala ogaan doonaa. Laakiin iminka gobolladii ay Jamhuurigu ku badnaayeen iyo gobolladii ay Republic ku badnaayeen sidoodii bay u kala haystaan, laakiin toddoba gobol ama wilaayadood ayaa laysku haystaa oo aan weli cidna raacsanayn. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Donald Trump barnaamijkiisu waxa weeye barnaamij cunsuriya iyo dadka ajaanibka waan saarayaa, waan mustaafurinayaa, dumarka inay ilmaha iska soo ridaan ma ogolin sharcigayga Maraykanka. Israa'iil sidaan u taageeri jirnaan u taageeraynaa, dunidana dagaalada waan ka dhammaynayaa. NATO hadday lacagta bixin waayaan dalalkan Yurub ee aan ciidamadu noo joogaan iyo dal kastoo lacag bixin waaya waanu ka tegaynaa. NATO waanu ka baxaynaa. Ururada caalamiga ee United Nationka ay ka mid yihiin waanu ka baxaynaa. Maraykan albaabaduu soo xidhayaa. Shaqa abuur buu laakiin waxaasoo dhan uga jeedayaa Maraykan gudaheeda. Waxaa taageersan dadka caddaanka ah ee cunsurta ah ee beeraleyda u badan ee dalka dhexdiisa ku nool, dadkaasoon aqoon badan lahayn oo cilmi badan lahayn, laakiin wuxuu laga dhaadhiciyey oo budka sitay imika. Donald Trumpna wuxuu diyaar u yahay haddii uu doorashada waayo inuu dagaalamo oo dagaal sokeeya halkaa ka dhaco. Hadduu doorashada ku guulaystana gobollada ka baxaya Maraykan laftoodu. Markaan eegno Kamala Harris lafteedu, iyadu waxay u doodaysaa dadka ajaanibka ah ee Maraykanka soo gelayay xuquuqdooda iyo sharci inay helaan, dumarku inay xaq u leeyihiin ilmaha inay iska soo ridaan ama aanay iska soo ridin iyo iyagaa xaq u leh. Waxay u doodaysaa, maxaanku idhaahdaayey, xagga akhlaaqiyaadkoodu ma fiicna doodeeda iyo dadkay taageersan tahay ama u taageersan iyada. Dad badan oo qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo diintii ka soo horjeeda ayaa u ogoshay inay xuquuqdooda helaan siday leedahay dee iyadu, taasoo dadka muslimiintii ay aada uga soo horjeedaan waxyaabaha ay u dagaalamayso. Siyaasaddeeda Bariga Dhexe sidii bay ahaanaysaa iyo taageeradii Israa'iil. Arrimaha dibadda iyo Yurubna sidii bay ahaanayaan oo Maraykanku NATO iyo ururada caalamka u soconaya. Dagaalka Ukrainena sidii bay u taageeraysaa, laakiin dalka Maraykanka haddii Kamala Harris ku guulaysato waxaa ka talin doona madaxweyne Obama. Madaxweyne Obama wuxuu noqonaysaa markii afraad uu ku guulaysto doorashada, waayo weyn ogeen laba jeeroo hore uu ku guulaystay. Markii dambena uu Biden joogay isagaa la taliyaha koowaad ahaa ee Maraykanka ka talinayay siyaasaddiisa. Waa madaxweynaha qura ee markii uu madaxweynimada noqday Washington u soo guuray, laakiin markii dambe uu madaxweynimada ka dhammaatay labadii jeerba aan Washington ka guurin weeye ee degan ilaa iminka Washington. Doorashada soo socotana doonaya Michelle gabadhiisa inuu sharaxo. Haddii Kamala Harris ku guulaysatana isaga ayaa dalka madaxweyne ka ahaan doona oo u talin doona. Donald Trump isagu waa nin dhibaato badan, waa nin ka soo horjeeda maamulka dalka Maraykanka iyo dastuurkaba. Haddii uu ku guulaysto oo Senatka iyo Kongareskaba ay ku guulaystaan xisbiga Jamhuuriga ahi, Republicanka ahi, Waxa uu bedel furi doonaa dastuurka dalka Maraykanka. Gobollada Maraykanka xuquuqdeedu wuu gacantu ku qaban doonaa oo wax badan buu ka bedeli doonaa. Waxa uu dhaarsan yahay dadkii markii uu dhacay ka hor yimi isaga ee shaqadu uga socon weyday. Waxa uu ballan ku qaaday inuu shaqada ka wada eriyo. Waxa uu ballan ku qaaday inuu ka wada aargoosto. Marka dowladdii Maraykanka dhibaatay gelaysaa iyo dastuurkii Maraykankaba. Marka u malayn maayo xataa hadduu ku guuleysto inuu ku waari doono. Laba jeer baa imika ilaa imika la sigay oo la isiri dila. Noloshiisuna khatar bay ku jirtaa. Haddaanu ku guuleysanna maxkamadihii iyo wareerkii waa lala daba soconayaa, in la wareeriyaa la doonayaa. Laakiin ninkanu dalka Maraykanka dhibaato ayuu u soo jiidayaa iyo cashuurta waxay alaabadii dibadda laga keenayo oo kiciyo oo shacabkiina sicir barar ku dhaco. Marka dan uma aha dalka Maraykanka iyo adduunka toona inuu Donald Trump yimaado, nin caqli xun oo maskax xun oo kaligitalisa oo dictator ah oo ku faana. Wuxuu yidhaahdaa maalin qura inaan dictator noqdaan doonayaa. Marka gacantu ku qaadan doonaa sharcigii dalka Maraykanka, sharcigu doonana gacantu ku qaadanaya. Markaa khasaare mooye faa'iido ma soo sido dalka Maraykanka. Kamala Harrisna akhlaaqiyaadkay ka xun yahay xisbigeedu. Marka waynu eegi doonaa bal.